Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan Yurub laga ciyaarayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kulamada FA Cup-kii caawa la ciyaari doono. Waxaa qaybka Man City oo safar way Swansea City, kulan soo geli doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Leicester ay la ciyaaraysa Brighton, kulan soo geli doono 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Sheffield United waxay la ciyaaraysaa Bristol City. Kulanka ugu dambeeya xiisaha badan, kooxda Everton waxay qaabilaysaa naadiga Spurs. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 11:15 ama caawa 5 saac rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bal marka koowaad dabcan hordhac idinka siina, macluumaadka waa idinka siina kulanka Man City safar ay u yihiin kooxda lagu magacaabo Swansea City. Marka koowaad haddii aan kulankan ku bilaabno team newska ama akhbaaraad, kooxda Swansea City waxay rajo wanaagsan ka qabaan ciyaaraankooda qadka dhexe kaga ciyaara Corey Smith kulankan qayb inuu ka noqdo, maadaama afartii kulan ugu dambeysay ciyaaraankan dhaawac uu kaga maqnaay. Sidoo kale kooxdan waxay rajaynaysaa saxiixooda cusub bishii Janaayo ee sameeyay ninka lagu magacaabo Paul Oriela inuu kulankan qayb ka noqon karo. Dhanka Man City, macalin Guardiola waxaa la rajeynayaa koox adag inuu usoo xulan doono kulanka ay wajahayeen kooxda Championshipka ama dabcan heerka labaad ciyaarto. Saa darteed daawadayaasha badan, City waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda kale dabcan Kevin De Bruyne, Nathan Ake oo dhaawac ku maqan, halka Sergio Kun Aguero tababar uu bilaabo, laakiin Guardiola wuxuu sheegay kulankan qayb inuusan ka noqon karin. Shaxda macquulka markii aan firino kooxda Man City kusoo geli karta, goosh waxa uu qaban doona si u badantay Steven. Difaaciyadu waxay noqon doonaa Garcia, Laporte, Mendy iyo Walker, halka khadka dhexe noqon doona si u badantay Fernandinho, Doyle iyo ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, halka dabcan Ferran Torres, Gabriel Jesus iyo sidoo kale Raheem Sterling iskaashan doona. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Kulankan 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika soo galayo waxaa lagu saadaaliyay in kooxda Manchester City 2 gool 0 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, Man City waxay xasuustaan dabcan sanadii 2019 markay FA Cup ka qaadayeen inay kooxda Swansea City ku sameeyeen soo laabasho caana, kulan 2 gool 0 la gaarsiiyey. Kadib City waxay ku badiyeen 3 gool iyo 2, koobkana ku guuleysteen xilli ciyaareedka, koobkana ku guuleysteen City sanadkaas. Sidoo kale dabcan sanadkaas waa sanad u qaas, maadaama saddexda koob ee gudaha Ingiriiska laga ciyaaro City ku guuleysteen Premier League iyo FA Cup iyo sidoo kale EFL Cup. Xilli ciyaareedkan Guardiola sidoo kale wuxuu doonayaa saddexda koob ee gudaha Ingiriiska laga ciyaaro inuu ku guuleysto. Dhinaca kale kooxda Swansea City Championship ka ciyaarta, macalinkooda lagu magacaabo Steve Cooper shaqo wanaagsan ayuu hayaa kooxdan. Dabcan haatan waxay ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta Championshipka. Kulankii ugu dambeeyna waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda awoodda badan ee lagu magacaabo Norwich. Saa darteed Man City waxay rajayn doonaan caawa kooxda Swansea City inay dabcan bandhig adag kala kulmi karaan, maadaama kooxda Swansea waqti fiican ay ku jiraan. Weliba 10 kulan ugu dambeysay kooxdan wax guuldara maysan la kulmin dhammaan tartamada kala duwan. Waxay guuleysteen sideed kulan oo kamid ah, laakiin waxay u baxayaan kooxda Man City oo high flying, daawadayaasha badan, taasoo u suura gashay 14 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan inay guuleystaan. 14kaas kulan waxaa u suura gashay City 10 kulan oo kamid ah shabaqooda inay difaacdaan. Weliba City kulankii ugu dambeeyeen waxay 4 gool hal kaga soo badiyeen kooxda Liverpool oo loo diiwaangeliyay markii ugu horreysay kooxda inay kusoo badiyaan garoonka Anfield tan iyo sanadii 2003dii. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii fiirin waxyaaba kale kulankan laga diiwaangelina, waxaa qaybka Man City waxaa u suura gashay 21 kulan ugu dambeysay FA Cup-ka ciyaareen hogaanka Guardiola, 18 kulan kamid way guuleysteen. Sidoo kale kooxda muddadaas waxay ku dhaleen 65 gool, waa kooxda goolasha ugu badan FA Cup dhaliso tan iyo markii Guardiola kooxdan loo dhiibay. Dhinaca kale kooxda Swansea City waxaa u suura gashay saddexdii sano ee ugu dambeysay 2 sano kamid inay soo gaareen quarter final competition FA Cup-ka, waxayna dabcan sanadahaas kale ahayn 2018 iyo 2019, halka taariikh ahaan markii dib loo laabtana sanadii 1964tii ugu dambeysay inay soo gaaraan quarter final competitionkan. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Phil Foden wuxuu doonayaa score gaar inuu sameeyo. Haddii dabcan caawa shabaq uu gaaro, wuxuu noqon doonaa ciyaaraankii ugu horeeyay kooxda Man City ka tirsan oo dabcan shabaqa gaaro wareegga saddexaad, wareegga afraad iyo wareegga shanaad tartanka FA Cup-ka hal sano gudihiisa. Sidaas hore waxaa uu sameeyay legendiga caanka lagu magacaabo Shaun Goater oo xilli ciyaareedkii 2000 2001 sidaas sameeyey. Dhinaca kale daawadayaasha qabada, kooxda Swansea City sideedda kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha Premier League tartanka FA Cup-ka, toddoba jeer oo kamid waa laga badiyey, hal mar keliya dabcan badiyeen, waana markii Manchester United ay ku reebeen wareegga saddexaad xilli ciyaareedkii 2013 2014. Idinkana aragtidiina ka dhiibta kulankan. City dabcan bandhigooda ma sii wadan doonaan? 15 kun isku xigto ma badin doonaan dhammaan tartamada kala duwan? Rikoor cusub ma sameyn doonaan, mise waxay noqon doontaa kooxda Swansea City ayaa si layaab leh kaga badin doonto? Bal markaana soo qaadana kulan kale xiisaha badan dhexmara Everton Spurs. Kulankan wuxuu soo geli doonaa, sidaan ka dhawaajinay, 11:15 ama caawa 5 saaci rubi, waxaana lagu ciyaaraa garoon Goodison Park xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, team newska Everton markii aan fiirin waxaa ka maqnaan doona goolyahooda lagu magacaabo Jordan Pickford. Sidoo kale tan James Rodriguez kulankan shaki la gelina qayb inuu ka noqon karo, kadib markii jug ay soo gaarto kulankii ugu dambeeyay Everton Old Trafford barbardhac 3-3 kula soo galeen kooxda Manchester United. Dhinaca Spurs markii aan fiirino, Dele Alli kooxda kusoo laabta, kulankan qayb ka noqon karo, laakiin Sergio Aurier shaki ayaa la gelinayaa, halka Sergio Reguilon iyo Giovanni Lo Celso kulankan dhaawac kaga maqan yihiin. Hada macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan fiirino dhanka Everton. Markii aan fiirino goosh waxa uu qaban doona Olsen, difaacyadu waxay noqon doonaan Keane, Mina, Coleman iyo Lucas Digne sida loo badinayo, halka dabcan Gomez iyo Doucouré qadka dhexe noqon doonaan. Waxaa ka horeyn doonaan Iwobi, Richarlison, Sigurdsson iyo Calvert-Lewin. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Dhanka Spurs markii aan fiirno, Jose Mourinho kooxiisa goosh waxa uu qaban doona Hart, difaacyada waxay noqon doonaan Rodon iyo Dier, Davies iyo Doherty way iskaashan doonaan, halka Pierre Emile Højbjerg Winks qadka dhex geli doonaan. Lamela, Bale, Lucas Moura, Harry Kane dhanka weerarka noqon doonaan sida loo badinayo. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Shabakada caanka WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Spurs 1-0 kusoo badin doonto markii laga cabir qaato lixdii kulan ee ugu dambeysay kooxda Spurs ee booqdeen garoonka Goodison Park, waxa guuldaro inaysan la kulmin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti wuxuu rajo fiican ka qabaa kooxda Everton inuu soo idlay abaarta ay ku jirto. Koob ay ku guuleystaan waxaa ugu dambeysay sanadii 1995-tii, markaas ku guuleysteen FA Cup-ka. Weliba sanadkaasna waxay sama finaalaha 4 gool hal kaga badiyeen kooxda Spurs, waana markii isugu dambeysay labadan kooxood competitionkan isaga hor imaadeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs laba kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan guuldarro ma aysan kala kulmin kooxda Everton tan iyo December 2012. Sidoo kalena kooxda Spurs hal xilli ciyaareed laba guuldarro ma aysan kala kulmin naadiga Everton. Tani waxaa dib lagu laabanay xilli ciyaareedka 1985-86. Daawadayaasha qiimaha badan, Everton waxay raadinayaan inay usoo baxaan tartanka FA Cup-ka rubuc dhamaadkiisa markii ugu horeystan iyo xilli ciyaareedkii 2015-2016. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan dhibaatada haysta waxay tahay afarta jeer ugu dambeysay ka hor imaadeen kooxaha Premier League tartankan FA Cup-ka, afarta jeer waxaa laga takhalusay kooxda Everton. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs 15-ka jeer ugu dambeysay kulamada FA Cup-ka iska hor imaadeen kooxaha Premier League wada ciyaaraan, 10 jeer oo kamid ah kooxdan waa laga takhalusay. Weliba markii ugu dambeysay xilli ciyaareedka hore waxaa dabcan Spurs ka takhaluseen naadiga Norwich oo markaas baaqi ku ahayeen Premier League. James Rodriguez aad ugu fiican xilli ciyaareedkan tartanka FA Cup-ka, sababta waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankan shan gool inuu ku lug yeeshay, daawadayaasha qiimaha badan, bandhiga uu ka sameynaya competitionkan, laakiin caawa waxay u badantay kulanka inuu seegi doono maadaama jig uu qabo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, ciyaaryahan Koreaanka lagu magacaabo Son Heung-min asigana competitionkan aad ugu fiican yahay, sababtoo 22 kulan FA Cup ka soo muuqda wuxuu ku lug yeeshay 20 gool, 12 gool shabaq kuubsaday iyo 8 gool caawinaad ka geystay. Weliba kulankii ugu dambeeyay Spurs 4 gool hal kaga badiyeen kooxda Wycombe wareegii hore, ciyaaryahankan bedel kusoo gala kadibna gool ayuu caawiyay. Bal markaana tagna, daawadayaasha badan, dhankaasi Spain, waxaan soo qaadan doonaa Copa del Rey sama finaalihiisa lugta koowaad, kulanka xiisaha badan caawa dhexmari doona Sevilla iyo Barcelona. Ciyaartan xiisaha badan waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka kooxda Sevilla lugta koowaad, ayadoo lugta labaad 3da Mars la tegi doona garoonka kooxda Barcelona. Marka caawa natiijo kastoo kulankan kasoo baxda ma go'aamin doonto kooxda u gudbi doonto kama dambeysta koobkan. Haddii aan fiirno team newska, akhbaaraadka labada kooxood, dhinaca Sevilla garoonkooda lagu ciyaarayo, macalinkooda lagu magacaabo Julen Lopetegui wuxuu sheegay ciyaaryahankooda muhiimka Lucas Ocampos dhaawac soo gaara kulanka inuu ku seegi doono. Kooxdan hore waxaa kaga maqnaa ciyaartooy muhiim ay qayb ka yihiin João Neves oo kabtankooda ah, Marcos Acuna, Oscar Rodriguez iyo xidigo kaleeto. Haddii aan fiirno shaxda macquulkeed Sevilla kusoo geli doonaan, 4-3-3 adeegsan doona tababaraha lagu magacaabo Julen Lopetegui. Goosha waxa uu qaban doona Sevilla goolayaha lagu magacaabo Bono, difaacyada waxay noqon doonaa Kounde iyo Carlos, Rakitic iyo ninka lagu magacaabo Vidal. Qadka dhex waxaa geli doona ciyaartooyda kale Regis, Rakitic iyo Jordan. Saddexleyda weerarka waxay u badan tahay noqon doona ciyaartooyda kale Suso, Al Haddadi iyo ninka waqtiga fiican ku jira lagu magacaabo Youssef En-Nesyri. Daawadayaasha qanbada, kooxda Barcelona markii aan fiirino, macalin Koeman kooxdiis dabcan inta badan wuu heli karaa markii laga reebo dhaawac cusub ee soo gaar ciyaaraanka lagu magacaabo Ronald Araujo, kulankan shaki laga gelinayo. Horena kooxdan waxaa kaga maqnaa ciyaartooyda kale Gerard Piqué, Sergiño Dest asagana shaki la gelinayo kulankan qayb inuu ka noqon karo, Sergi Roberto, Miralem Pjanic, Philippe Coutinho iyo Ansu Fati. Shaxda macquulka ee Barcelona kusoo geli karaan waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qabada, goosh inuu qaban doono Ter Stegen, daafacyadu waxay noqon doonaan Lenglet, Umtiti, Alba iyo ninka lagu magacaabo Mingueza. Qadka dhex waxaa geli doona siday u badan tahay Busquets, De Jong iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Pedri, halka dhanka weerarka iskaashan doona Griezmann, Messi, Dembele sida loo badinayo. Haddii aan fiirno ciyaarta maxaa lagu saadaaliyey? Waxaa lagu saadaaliyay barbardhac 1-1 in kusoo idlaan doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood maxaa ka dhexeeyo? Si gaara markii aan u fiirino kooxda Barcelona, competitionkan waxay ku guuleysteen 30 jeer, daawadayaasha qiimaha badan. Weliba markii ugu dambeysana waxay ka qaadeen kooxda Sevilla 2018, halka Sevilla koobkan ku guuleysteen shan jeer. Markii ugu dambeysana waxay qaadeen 2010, waxayna ka qaadeen kooxda Atletico Madrid. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sevilla 30 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxda Barcelona la ciyaareen, hal kulan kaliya badiyeen. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay kaashanayaan shanta kulan ee ugu dambeysay Sevilla ay la ciyaareen, waxa guuldaraama aysan la kulmin, inkastoo labada kulan ee ugu dambeysay barbardhac ay kusoo idlaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sevilla haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo toddobada kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan ciyaareen way guuleysteen, weliba lix kulan oo kamid ah shabaqooda lama gaarin. Laakiin waxay la ciyaari doonaan kooxda Barcelona oo haatan waqti fiican ku jirto. Weliba Barcelona waxaa u diiwaan gashan sanadkan 2021 si loo soo galo kooxdan wax guuldarama aysan la kulmin, 11 kulan ciyaareen, naadigan waqti fiican ku jiraan, lixdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaarana way guuleysteen. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qaybka Lionel Messi oo dabcan jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Sevilla, maadaama uu ka dhashay naadigan 37 gool, wuxuu la ciyaaray 38 kulan, sidoo kalena wuxuu ku caawiyay 18 gool si diiwaan gasha. Marka Leo way u Badantay dhibaato in u geysto kooxda Sevilla, maadaama jecel gaar uu kala dhexeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, idinkan aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan Sevilla iyo Barcelona, maxaa laga filan doonaa caawa? Bal markaana diirad saarno kulanka xiisaha badan dhexmari doona caawa Atalanta iyo Napoli, lugta labaad ee Coppa Italia semifinalihiisa. Labadan kooxood midkii soo baxo waxaa sugaysa kooxda Juventus oo kasoo takhalustay naadiga Inter Milan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Lugtii hore markii lagu ciyaaray garoonka kooxda Napoli toddobaadkii hore, labadan kooxood waxay ku kala tageen barbardhac 0-0. Caawana waxaa la joogaa garoonka kooxda Atalanta oo faa'iide haysato. Markii aan fiirino kooxda Atalanta team newskooda, waxaa ciwaanada qaadan ninka lagu magacaabo Cristian Romero oo kulankan ganax ku seegi doono. Sidaa darteed macalin Gasperini wuxuu ka xun yahay ciyaaryahankan waqtiga fiican ku jira kulankan qayb inuusan ka noqon karin. Shaxda macquulka ee kooxda Atalanta kusoo geli karta markii aan fiirino, goosha waxaa qaban doona Gollini, daafacyada waxay noqon doonaa Palomino, Caldara iyo ninka lagu magacaabo Djimsiti. Labada garbood waxay noqon doonaa Gosens iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Toloi. Qadka waxaa geli doonaa De Roon iyo ninka lagu magacaabo Freuler. Saddexleyda weerarka waxay noqon doonaa Pasalic, Zapata, Ilicic. Sida loo badanayo shax macquul ee shax rasmi ma ah. Dhanka Napoli markii aan fiirino, macalin Gennaro Gattuso quus ayuu taagan yahay, sababtoo labadiis daafac ee muhiimka kooxdan way ka maqan yihiin. Kalidou Koulibaly waxaa ku dhacay coronavirus, halka Kostas Manolas isagan u dhaawacan yahay. Waxay ka dhigan tahay marka labada center back kooxda Napoli ugu muhiimsan kulankan qayb kama noqon doona. Sidoo kale Dries Mertens dhaawac uu ku maqan yahay, laakiin tababar kooxda waxaa kusoo laabtay Fabian Ruiz oo macquulta kulankan qayb inuu ka noqdo. Napoli oo dhibaato qabta dabcan line upkii kusoo geli karto macquulka waxay u badan tahay gooshan uu qaban doono Ospina. Daafacyadu waxay noqon doonaa Maksimovic, Rrahmani, ninka lagu magacaabo Di Lorenzo iyo Hysaj ayaa iskaashan doona. Qadka dhex waxay noqon doonaa Bakayoko, Elmas iyo Zieliński. Saddexdada weerarka waxay noqon doonaa Lorenzo Insigne, Hirving Lozano iyo Victor Osimhen. Sida macquulka u badan tahay ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda Atalanta 2 gool iyo 1 ay ku badin doonto, sidoo kalena usoo bixi doonaan finaalaha tartan Coppa Italia. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atalanta markii la fiiriyo waxaa u diiwaan gashan shantii Coppa Italia ugu dambeysay la ciyaara naadiga Napoli hal mar kaliya badiyeen, waana dabcan sanadii 2017 maray isku soo aadeen quarter final koobkan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, labadan koox oo sagaal jeer ee Coppa Italia iska hor imaadeen, waxaa diiwaan gashan kooxda Napoli afar jeer kamid a guuleysteen, Atalanta waxay badiyeen laba jeer, saddex jeer barbardhac ayay galeen. Sidoo kale kooxda Atalanta waxay kaashan doonaan labadii kulan ugu dambeysay la ciyaara naadiga Napoli wax guuldaran aysan kala kulmin, kulan ay guuleysteen iyo kulan barbardhac ay galeen. Idinkan aragtidiina ka dhiibta labadan kooxood caawiya usoo bixi doona kama dambeysta koobkan. Guud ahaana barnaamijkeen hordhacan ka sameyna kulamada caawa Yurub laga ciyaari doono intaasaan kusoo eedanana. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.